Gabadhii gabadhan baasaboorkeeda lagu dhoofiyey inay gabadh wariyo Ingiriiska joogta ay tahay, Xanaan Shidane la dhaho. Hawshaas maxaa u malaynaysaa waqtigaa taariikhda ka sheekeynayso iyo barnaamijka in baan kasoo dhegeysta haaf oo maan dhammaystirnayn dhammaystiran.
Qaboojiye, and sorry, waanan yaro degdegaya, I have to get ready.
Ku soco, ku soco.
Laakiin Xanaan videogii maalmihii u horeysay uu Daahir wareysanayay ee diidaysa inay ka hadasho maahane, waxaa jirta video ay soo duubtay maalin dhoweyd, pagekeeduna yaalaa, ay ka hadlayso. Hadalkeeda dad si fiican u fiirsataan, waxaa ku jira laftirkeeda kolley ayadu way garanaysaa inay kusoo dhooftay sharcigii Leylay in kale. Kolley wixii kusoo dhooftay ayadaa garanaysaa. Islaantaanayta Leyla habaryarta u ahna inay tahayba qofkii keenay Xanaanna u Xanaan unbaa garanaysa. Ani laakiin siday ila tahay, markii videogii ugu dambeysay Xanaan soo duumtay, waxaa ka muuqday guilt oo kale, inkastoo Xanaan ayada khalad ma leh absolutely. Laftirkeeda waxay ahayd hooyo abuse ayadaba ku jirtay una baahneed escape. Laakiin markii hadlaysay waxay tiri, sorry, I'm eating at the same time, trying to get ready. But waxa weeyaan Xanaan xataa markii hadlaysay, horta Xanaan absolutely dembi male, khaladna maysan sameynin. Laftirkeeda hooyo dhibaato kasoo cararaysay ahayd. And dee sharcigana sharci waxay ahayd dee ayaduba ay gadatay ama loo gaday, whatever way it is. Laakiin Xanaan markii hadlaysay somehow guilty baa ka dareemaysaa codkeeda, waanad ku noqon kartaa videogaasi, waana dhegeysan kartaa. Somehow waxay leedahay timelineka is the same, everything is the same, waqtigii is the same, and somehow markay hadlayso inay sort of guilty tahay ayaa dareemaysaa. Nacam, waxay ku leedahay noloshaanayta maanta ee Leyla ku jirto waa noloshaan ani ku jirlaa, somehow I stole that from her bay leedahay. Ma fahmaysaa? Marka ku noqda eegana, ma aha waxaan anu aada uga hadlaya, waayo guilt ma raba inaan gabadha Xanaan saaro. Laftirkeeda ayaduba waa innocent victim weeyaan, same as Leyla. Laakiin wixii jiraba anyways cakaarahay imanayaan, ma fahamtay? Laakiin waxaan hubaa mar haddii sheekadan dowladda gaarto la trace gareeyo documentigii Leyla, lacalla haddii gabadhaas lagu trace gareeyo, laftirkeedaba inay dhibaataiyo baxar ku jirto, ma fahmaysaa? Laakiin sorry, waa consequenceka ka imanaya, waayo we want to get and we want to get cadaalad for Leila, and we must take every single avenue. Hadduu nagu lead gareeyo inay noqotay gabadhaasayta sharcigeedii kusoo dhooftay dee, I'm sorry, we don't want Xanaan inay dhibaato gasho, laakiin dowladda waxay ka sameynayso kolley ayagaa garanaya, they will figure that out. Naba maskaxdayda ima siinayso Leyla oo laga keenay Yurub oo 13 sano jirta ayaa nin la caranaysa oo rabta khudba sira inay kusoo guursato. Waxaasi will not, it's not gonna go through me. Ma waxaan aaminayo absolutely ma aha. Gabadhaanayto ninkaasayto waa nin lagu daray, welibana si qasab ah loogu daray. Okay, waxaad kaloo ogaataan 25 years ayay gabadhaasayta maqneed ama guurka ay ku jirtay. 12 childrenna way dhashay. Okay, labaa ka saqiiray, 12 children, 12 children. Bal fiiri time spanka gabadhaasi, xataa hal sano oo breaka maysan helin, one year, okay? Because 9 months uurka waad qaadaysaa, waad dhalaysaa. Mar allaaliya markii 90 bilood ay uurka dhammaysato ay dhasho, 2 bilood ayadoonan gaarin already waa uur bayba haddana yeelanaysay. 25 years, 12 children, waxay ku tuusaysaa no break gabadhaasi maysan helin. Waxaa kaloo jirta Leyla mar ay tiri xataa naaska inay ilmaha siiso xataa waa loo diidi jiray. Okay, taa waxay ku tusaysaa they wanted her to be pregnant right away, because naas haddaad ilmaha siisid, intayna ama wax baratay ama hooyooyin ah ama wax soo dhashay, ilmaha markaad naaska siinaysid it's hard. Waa some sort of contraception oo kale weeyaan oo uurka uu kaa ilaalinaya. Inta aad naaska siinaysid properly haddaad u siisid, inta badan waad ku yeelan kartaa uur, laakiin inta badan ma ku yeelanaysid. Marka islaanta naaska wuxuu ugu diidi jirtay inay ilmaha siiso, she didn't want her to lose the momentum. Waxay rabtay mar allaale markiisaa u dhasho waqti aysan qaadanba gabadhaanayta isla markii dhasho. Marka whatever it is, Leyla waa soo hadashay, hadalkeedana waan haynaa, hadalkeedana waa cad yahay. Dulmi badan ayay gabadhaasi soo martay, nolosheedii oo dhan ayaa laga baabi'iyey. Ayaga intay Yurub yimaadeen Hadda gabdhahan ha hadlaya oo leh habaryaraheen baan u doodaynaa. Yurub ayaga waa la keenay, education, healthcare, nolol bay ku nool yihiin, kaala arag. Waxayna isku wada raacsan yihiin gabadhaasayta dulmiga loo geystay inay somehow, someway qaladka ayaga ayada lahayd oo reasonka loo keenayba markii horeba ay ahayd. Bal Ilaahan kugu dhaashay, 13 jir what khalad can she do? Ma waqti nin raaci lahayd ba? Ma waqti nin la carari lahayd ba? Absolutely not.
Isla Niciimo, islaantu waxay dhahday gabadha Jamaican bay iga raacday, saas dhaqan celis aan u celinaya wadankii.
That's not true.
Marka saddex iyo toban jir, 13 jir oo nin shukaansi bilaabaya oo Jamaican raacaya intiin ku aragnay.
That's not true. No. My gabar waxaan helnay oo la dhigatay.
Iyada gabadhaa dhashay baa Jamaicaanku qabaa baa la yidhi habartu.
Waa khalad ee qaboojiye. Waxaasi wax naga dhaadhacaya ma aha, waxaynu aaminayno ma aha, waxaynu qaadanayno ma aha. Waxaa jirta gabar, insha Allah waad idinkana waad maqli doontaan. Waxaa jirta gabar nala joogta social media oo iskuulka sanadkii ugu dambeysay Leyla ay dhiganaysay. Gabadhaasna markaasay bilowday, Leylana sanadkii ugu dambeeyuu ahaa. Also wiilkan la leeyahay ayaan le iyo waxaa jirta gabar kaloo ayadana Gadabuursi ah oo iskuulka dhiganayeen oo Leylana isgaranayeen. Intiiba waa la wada helay, intaba way hadleen. Leyla gabar maskiin ah oo straight forward ah oo edab leh siday hadda tahay unbay back thenna jirtay. So sorry, 13 jirna waqti ay gabar bannaan ku tegi kartay, ku fidnoobi karto, la dhihi karo waa la celiyo, dhaqan celis baa loo celinayaa. 13 years old, absolutely no way, no how. Eight grade eight gabar dhiganaysa, no way inay fidnadaas samayso. Marka waxaan oo dhanna waa cover up. Gabadha markii wadanka la geeyey, ninkaana qoorta loo geliyey. They didn't want her to escape anywhere, okay? That is why every single year ay u dhalaysay. Calaa kulli xaal, hadalka Leylana waad maqasheen, waana dhegaysateen. Hadal dambe oo Leyla meeshaan ka hadlaysana ma jirto until she is safe. Wixii information intahay inta u dhexaysa waad naga helaysaan, ama anaad iga helaysaan, ama Xamdaad ka helaysaan, ama Kowthar baad ka helaysaan. Inta u dhexeeyana waxaad ku caawin kartaan gabadhaasayto waa petitionka, okay? That's all we can do. Waxaa soo hartay monetary. Dadkan platformyada waaweyn leh qaarkood ehel isku sheegaya, qaarkood xaqeeda xaqiraya, ee maalin dhoweyd intay soo furteen qol lacag ku urursanayeen, lacagtaasaytana Leylana uma tegin, Leylana maysan waraysan, okay? Wixii kaloo dhoofaya ama baxaya ama leh dowladaanu u tagaynaana, so sorry, Soomaaliya meeshaan Muqdisho lama joogo ood meel walba inta iska gashid information aad iska helaysid inta dhowr shilin bixisid. Wadamadan qurbe waxaa ka jirta wax la yiraahdo confidentiality. Waxyaalo waxaa jirta aysan dowladda ka jixin jixin, waa taasoo ah information inaad heshid. Xataa Leyla aabaheed dhalay, Ilaahay ha u naxariista, hadduu maanta noolaan lahaa uu tago kaba soo qaad iskuulkii, he cannot get any information. You know why? Leyla, she's over 18, she's an adult. Consentkeeda la-aantiisna wax allaaliya wax lagu bixin karo ma jirto. Lawyer ama dowladda dad ka socda maahane, cid kale oo information la siinaya ama heli karto ma jirto. Marka waxaasaad maqlaysaan oo dhan social media, it's nonsense, waa wada been.
Haa, maya, waa sida Xanaan dee kolley khalad male oo iyada baasaboor baa laga gaday oo qofta iyaduba dhoofisay ahayd oo aqoon waxaa umay lahayn. Iyada laftigeedu way yareed markaasaan filayo. Laakiin hadda iyada laftigeeda videoga markaan daawaday waxaan fahmay in waxyaaba fara badan barnaamijkan gabadhan baasaboorka iska lahayd Liila iyo iyada waxyaaba fara badan iska khuseeyaan. Markaan videoga haaf qayb ka mid oo ilaa adugu 20 minute soconaysaa dhegeysta moogti oo hawshaa ku saabsan. Laakiin warniyo ma lays odhan karaa iyada laftigeeda halkaa gaab fara badan baa ka jiro oo meeshay gabadhan ka soo dhoofaysay ceeraboodada iyaga laftigooda in kamarooyin CC camera waqtigaas, inkastoo waqti dheer ahaydba, maanta lasma qabsadeen ba haddii Belidogle ay kamarada CC camera oo intaasoo sannadood fiidiyoyada lagu kaydin karaa haddii ku jiraan, laysma cidba lama wareysteenba, waa la eegi lahaa qofka keenay, waa hay fiidiyoga ku noqo sida dadka maaragtay detectiveka dambi baarayaasha oo kale dad baa loo diri lahaa 10 qof oo kale, fideoga daawada iska nasnasiya taariikh magaranaysa waqti dheer. Marka waa wax walba waa la heli lahaa haddii waxyaaba fara badan la raadiyo. Laakiin aniga sida ii muuqata in wax in la raadiyo oo xuquuq la raadiyo iima muuqato. In xaq la raadiyo iska daaya, qofta dulmiga lagu sameeyey dhibaatada loo geystay baa iminka Nairobi iyo Kenya lagaga daba tegay si looga takhaluso. Adama fahanti, aabeed dhibaatooyin fara badan baa loo geystay saa maqlay.
Faamiligeeda waa la baabiyey, hanti aabaheedeeda waa la dhacay. Liila mar ay warramaysay waxay tiri: "Anigu hooyadii sida u dhimatay qof kale oon contact la yeeshay, islaan aan daris ahayn miya," tiri, "ma hal mar oon u wareegay mooyaane qof kale oon contact la lahaa may jirin," bay tiri. Laakiin dadka qaar waxay kuleeyihin aabaheed baaba u iman jiray oo soo booq umu iman jirin, guriga umu iman jirin, laakiin uu ka warhayey. Warbixintu way jirtay, aabaheed baa ogaabay kuleeyihin in gabadhan aakhirkii markii dambe lagu daray ninkan. Xitaa haddii lagu daroba oo ninkan lagu daray, why 25 years looga qarinayay aabaheed inuu soo booqdo amba iyadu booqato? Maxaa la is odhan karaa? Ma in gabadhan la dilo? Anugu se ila tahay waxaa u malanaya 15 caruur haddii laga dhalay, 15 kale in laga dhala la rabay, 30 caruura ilaa meyd gabadhan ay noqonayso. Gabadha in laga takhalusaa la rabay aynu barnaamijkani dib usoo cusboonaan. Aniga sida aan fikirkayga ila tahay, waayo qof shan iyo qof 12 caruur laga dhalay, 30 waxaa la rabay gabadhan in laga dhigo hufan lisan, in laga dhigo in mar shaati meel lagu waray, ma fahanti, saa u dhimato. Waa sida caruurta aan lagu kala nasin baad aad ku dareemaysaa.
Hadalkii oo kooban oo kooban buu ku jira. Guys, waxaad ogaataa wixii information ah iyo wixii follow up ah oo dee u baahan tihiin inaad ogaataan, qasab wixii information ama aan sheegi karo waan idiin iman, anaana idinka dabageynaya, insha Allah.
Insha Allah.
And waxaa kaloo soo haray, sorry, wixii banaanka ama aad aragtaan haddaba waan idiin sii sheegay Leyla
Waxaan arkay CK baa lacag aruurinaya, laakiin dadku isaga aakhiradiisu dhibaysaa. Wuxuu dhahay 6,000 aan u hayaa, akoon baan u furay, fango baan u furayaa buu dhahay. So I don't know, qofkii Soomaaliya meesha lacag ku diraya iyagay jirtaa.
Haddii lacagtaasi uu ururiyey uu u diro dee Leyla, kolley Leyla lacagna ma wareysan, lacagna meel igu soo dira maysa dhihin up to now. Haddii intuu lacagtaasi hayo oo uu intuu meel u dhigo, later on markii loo baahdo uu keenana, good. Haddii lacagtaasi sidii lacago horeba inta dad magacyadooda lagu urursaday la waayena, dee no problem, kolley wuxuu ka mid yahay dadkaas oo kale uu ka wada mid yahay. Laakiin waxaaba khalad ahaydba Leyla asigoonan la tashan ama aysan oran lacagii ururi in inta halkan la yimaado la isku ururiyo lacag. That's a big, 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 big mistake, okay? Marka insha Allah waxaan isku ognahay wixii information dheeraada waan idinla soo socodsiinaynaa. Kiiska meel fiican bay socotaa, petitionka sii saxiixa. Taa markaan dhaafo, xabiibtii, waxaad ogaataan social media anything aad from now on maqashaan ama group kale ha idin yimaado ama Leyla cousinkeeda ha idin imaato ama qof la isku qabiil baana ha yimaado, xasuusta kiiska Leyla is under labadaa qof gacmahoodu ku jiraa. That's it, that's all. Qof dhaafsan ma jirto. Wuxuu yidhaahda dowlad baan u tegaynaa iyo maxay baan u tegaynaa, ayagay u taallaa, absolutely. Kolleyna waad ogtihiin calaa kulli xaal. Ayaanna waa taqaanaan, Xamdo waa taqaanaan, Kowtharna waa taqaan, anna waad i taqaanaan.
Gabadhan ha la saacido, sababtoo ah sheeko iyo hadal haddaan wadno macno ma samaynayso. Petitionka wax qabanayo waana arkay maalin dhoweyd ayaan petitionkeeda ka qayb galay. Marka ha laga qayb qaato, qofki joogo Yurub, qofki joogo maxaa la dhahaa UK, ha ka qayb qaato. Intaasaan idin dhihi rabaa, khiyaare.
Barnaamijka watiin barnaamij fiican waayan, fahanteen? Howshiina hore usii wada. Marka qof walba oo caawin u baahdo oo in la caawiyo u baahdo, qofaa kala tashanina, idinka iyo tabartiina ku caawiya. Waa sida saxda ah. Qofka caawiyo waa inta keliya lagu garto, waa intaas.